Munaasabadda loo sameeyey dhallinyarada ku guuleystay tartanka dhiirigelinta hal abuurka ganacsi ee dhallinyarada Somaliland waxaa ka soo qeybgelay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, dalladda Sonyo oo agaasinka hawshan lahayd, hay-adda Save Children oo maalgelinta lahayd iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo soo gebagabeeyey tartankan. Guddoomiyaha dalladda Sonyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo isuduwaha xidhiidhyaha mashaariicda dalladda Sonyo Axmed Ducaale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda arrintani ay dhallinyarada u leedahay.
Ka SONYO ahaan, insha Allahu waanu idinka warhayn doonaa dhibaatooyinka idinka hor yimaadana. Waxaan isku dayi doonaa inaan wixii taliyo tusaalaha idinkala qayb qaadano. Guud ahaan dalladda si ay u gaadho qorshe sanadeedkeeda yoolka fogle, waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo tirada dhalinyarada shaqa la-aantu hayso, iyadoo tababar la siinayo, ganacsi lagu tababarayo. Dalladdu waxaa ka mid ah ururo, waa ururo xarumihii dhalinyarada lagu tababarayay leh. Marka dadaalka ay maanta SONYO iyo ururadeedu wadaan ee ah in shaqa abuur dhalinyarada loo sameeyaa waa dadaal runtii aada u ballaadhan.
SONYO waxay qabanqaabisay inay dhalinyarada Somaliland ku dhiirigeliso inay la yimaadaan fikir iyo hal abuur ganacsi oo midho dhala. Waxaa muddo lasoo wadayba sagaal dhalinyaro, koox kooxo dhalinyaro ah ayaa la yimi sagaal fikir ganacsi oo kala duwan, dhammaantoodna ahaa fikiro aada cajiib u ahaa oo haddii la maalgeliyo noqonaya ganacsi guulaysta. Barnaamijyada iyo fikrada ay la yimaadeen, SONYO waxay in muddo aba u waday tababaro lagu larayo fikirkoodaas si ganacsigoodaas iyo fikirkaasi uu u noqdo oo loo qaabeeyo sidii uu noqon lahaa proposal ama hab qoraal ganacsi oo dhammaystiran. Sagaalkaas urur muddo markuu tababarkuu soo socday oo 4 bilood ahayd, ugu dambeyntii waxaa la gaadhay in la qiimeeyo, iyadoo aanu aada u jeclayn in sagaalka ganacsiba la maalgeliyo, maadaama oo sagaalka ganacsiba ay ahaayeen sagaal fikir oo kala duwan oo dhammaantood ahaa sagaal fikir oo haddii la maalgeliyo guulaysan lahaa. Taasaana waxay keentay inuu tartanku adkaado qaabkii loo kala xulayo dhallinyarada oo loo kala dooranayay. Nasiib xumo, waxay maanta aynu kartidu inoo saamaxaysay in saddex ganacsi la maalgeliyo, si dhammaystiran loo maalgeliyo, ganacsi afraadna si partial ah ama si qayb ah loo maalgeliyo.
Dhallinyarada hal abuurkan ganacsi ku guulaysatay ayaa dhammaantood waxay ka sheekeeyeen ganacsigan ay ku guulaysteen ee ay ku heleen maalgelinta dhan 5000 ee dollarka Maraykanka ah.
Waxaan aada u salaamayaa dalladda SONYO oo iyagu mar walba heegan u ahaa inay na garab istaagaan. Sidoo kale macalinkaygii heerkana soo gaadhsiiyey baan odhan karaa, amba inaanu halkan soo istaagno oo fikiro badanna siiyey. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay baan odhan karnaa, waayo guushu waa wax qof kastoo halkan fadhiyaa uu jecel yahay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay hay-adda maalgelisay mashruucan dhallinyarada ay ku guulaysatay ee Save Children, iyadoo geesta kalena halkaasi ay ka hadleen dhallinyaro iskood hal abuur ula yimid islamarkaana ku guulaystay. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, ayaa dhallinyaradan dhiirigeliyey soona dhoweeyey.
Fursado fara badan baa dunida jira oo khuseeya maalgelinta. Fursado ka socda baa jira Geeska Afrika, fursado maalgelinada ka socda baa jira gobolka, kuwa Afrika ka socda baa jira, iyo kuwa dunida loo tartamayo oo ballaadhan baa runtii jira. Haddaad grantska lagu maalgelinayo adduunyada ee dhalinyarta aada baadhaan, runtii way fara badan yihiin. Fursado fara badan baa yaalla ee waxaa loo baahan yahay in la doonto. Sida loo doonanaya markaa maxay noqonaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad proposalo fiican iyo mashaariic fiican iyo aragtiyo fiican aada la timaadaan oo aada xareysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xuseen Ibraahim Buune ayaa dadaalkan ku bogaadiyey dhallinyarada dalladda SONYO.
Maanta afarta urur ee ku guulaystay mashruucan amaba la maalgelinayaa waxay ka mid yihiin loo shaqeeyayaal. Muddada oo aan filayo 3 bilood iyo 4 bilood oo idin tababaranayseen horteedna niyadda waxaad ku hayseen talow xaggeydun shaqo ka heli. Maantana idinkaa waxaydun tihiin dad xirfadoodii iyo skillskoogii inta la dhisay, la maalgeliyey, maantana iyaga dib loogu shaqaynayo. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxay xoogga saaraysaa soona dhoweynaysaa xukuumad ahaan mashaariicda noocan oo kale outputkoogu yihiin wax la taaban karo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey dhallinyaradan ku guulaysatay hal abuurka maalgelin dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka kooxdiiba.